Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa warka xilligan oo aad telefishinka RTN aad ka daawan doontaan. Hase yeeshee aan ku horeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isbeddel weyn oo dhinaca ammaanka ayaa laga dareemaya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo arrintaasina ay si weyn uga hadleen shacabka ku nool caasimadda.
Dhowaantan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay amaro culus oo dhanka amniga la xiriira, taasi oo ay ugu horeysay in dharka ciidanka aan magaalada lagu dhex mari karin. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan inooga soo diyaarisay.
Magaalada Muqdisho oo labadii sane ee u dambeysay ay ka dhacayeen qaraxyo silsilada oo dad badani ay ku nafwaayeen, kuwo kalena ku dhaawacmeen, ayaa bilahan dambe muujinaysa xaalad deganaansho kadib howlgallo ay joogteeyeen laamaha amniga ee dowladdu. Ciidamo fara badan oo la dhigay isgoysyada muhiimka ah ee magaalada ayaa baaritaano aan horey u jirin ku sameynaya gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan kuwa raaxada, iyadoo sidoo kale marinka gaadiidka yaryar laga xadiday dhowr wado, gaar ahaan kuwa soo gala shantarka magaalada oo ah meelaha ay inta badan qaraxyadu ka dhacaan. Jidcadayaasha xaafadaha dhex mara ayaa iyagana gebi ahaanba lagu gooyay dhagaxyo iyo carro tuura.
Wallahi haddaan nahay dadka magaalada ku nool ee baabuurta wato, waa ku dhib qabnaa waddooyinka xiran. Waxaad moodaa magaalada dhan inay ku jirto waxa la yidhahdo green zone. Meelaha qaarna aan la soo gudbi karin, ay iska xiran yihiin. Dowladdan waxaan ku baaqaynaa inay jidad ka furaan. 3da bilood ee dowladda maamul gobolka Banaadir uu qabtay way dhammaatay, haddana saasay taa weli way sii xiran yihiin waddooyinka. Marka dowladda waxaan ku baaqaynaa inay jidadka furaan, noo furaan.
Inkastoo ay jiraan dhaliilo la xiriira qaabka ay dowladdu ku raadineyso xasilinta amniga caasimadda, maadaama la xiray wadooyin dhowr ah oo muhiim ah, qaraxyana ay dhacayaan xilliyada qaar, ayaa haddana waxaan la dafiri karin feejignaanta ay ciidanka amnigu ugu jiraan ka hortagidda qaraxyada iyo weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab, kuwaasoo labadii sane ee lasoo dhaafay si joogta u dhici jiray. Maxamed Xasan Cali oo ka mid ah waxgaradka Muqdisho ayaa qaba in isbeddelka amni ee ku yimid caasimadda ay sabab u tahay isfaham siyaasadeed oo saddex geesooda.
Way suuroobi kartaa in howlgallada ciidanka amniga, nabad sugidda iyo booliska iyo militarigu ay wadaan inay soo yareeyeen, wayna u badan tahay. Laakiin aniga waxaan qabaa inay garab socoto siyaasad caam ah oo ay xukuumadda iyo madaxweynuhu iyo amniga ay ka wada shaqeeyeen, oo la dejiyey oo loo qorsheeyey in ay wada hadallo hoos hoose oo sideline ah, garab garab ah, ay weli la wadaan qolooyinka Al-Shabaab. Isfahanna Ilaahay waxaan ka baryahay inuu dhex maro shacabka iyo ganacsatada Banaadir iyo dowladduna. Waxaad moodaa hadda, waagi hore way kala fogaayeen, aad bay u kala fogaayeen, laakiin hadda inay aada isugu soo xirmeen oo ay iyagu wada shaqaynayaan baad hadda moodaa. Marka it's completely different ball game, waa cayaar cusub, waana ku ammaanan yihiin dowladdan Kheyre iyo Farmaajo ay hogaaminayaan.
Dhowr qarax oo aan gaarin bartilmaameedkoodii ayay bilihii u dambeeyay fashiliyeen kana hortageen ciidanka amniga caasimaddu, waxaana ugu dambeeyay gaarigii 8dii bishan ku qarxay agagaarka Isbitaal Digfeer, kaas oo ay celisay carro tuur ay ciidanku ku xireen waddo xaafada dhex marta, oo wadaha gaariga oo usoo gooyay kontarool ciidanku ay wax ku baaraan uu damacsanaa inuu si fudud uga duso, laakiin ku wargelin shacabka xaafadaasi ay ku wargeliyeen ciidanka ayaa sahashay in gaarigii uu ku qarxo isla meeshii ay carrada ku celisay.
Shaqadaanayto 911-ka ah wax weyn ay qabatay. Dadku shacabka iyagaa sheegahaya, telefoonka iyagaa diraya, halkaas waxbaan fahmi la'aanahay bay leeyihin, halkaas waxbaa ka jiraan leeyihiin. Laakiin weli waxaa moodaa waxaa fiicnaan lahayd waa democratic government hadda dowladda dowlad dimuqraadiya weeye, maaha dowlad kacaan ah ama kacdoon ah ma aha. In ganacsatada Soomaaliyeed magaalada Xamar degan in ay iyagu laftigooda gacan ku yeeshaan xagga dhaqaalaha si mashruuca 911 uu u noqdo mashruuc weyn oo ka hirgala dalka ilaa gobolada ka hirgala.
Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ilaa bilowgii sanadkii 1991kii waxay la daalaa dhacaysaa dagaalo mowjado siyaasadeed ay hoos ka riixayaan. Dagaaladaasi oo ahaa kuwa dheeh tiray muuqaalkii caasimadda ayaa waxaa la sheegaa inay ugu saameyn badan yihiin uguna khasaare badan yihiin dagaal diimeedyada ay kooxda Al-Shabaab hadda ka wado gobolada koonfureed.
Waxaana kooxdan oo dagaalkoodu uu 13 sano jirsaday ay weerarada iyo qaraxyada ugu badan ka geystaan magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, Muqdisho.